Ilaahay nebigiisii calayhi salaatu wasalaam Muxamed oo dhibi haysato ayaa Ilaahay saddex suuradood oo Qur'aana u soo dejiyey. Saddexdaas suuradood ee kala dambeeyeyba waxay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horraysay iyo wixii soo qabsaday iyo isbeddelladii nolosh ka dhacay. Aayaadka fii suurati Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf marka Ilaahay ka soo warramo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynayaa: xataa ida stay'asa arusul, wakhti markay gaadhay wakhti rusushu ay ka quusteen in la rumeeyaba, wadannuu annahum qad kudibuu, qoomamkoodiina ay u malaynayeen in loo been sheegay. Markay xaaladdu halkaa gaadhay baa Ilaahay yidhi: jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markaasuu yimi baa Ilaahay leeyay guushaydii iyo nasrigaygii, walaa yuraddu ba'sina can alqowmi almujrimiin. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay leeyay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waa qaacida Ilaahayna barayo nasrigu inuu yimaado sabir iyo adkaysi iyo dadaal dabadeed. Nasrigu inuu yimaado habaadka xaqa lagu sugan yahay aan laga dhaqdhaqaaqaynin markuu adkaado. Nasrigu inuu yimaado markay dadku iimaanka gaashaan ka dhigtaan, maaha markay ka sii cararaan diinta ka sii fogaadaan, waa markay iimaanka gaashaan ka dhigtaan ee challengeska, taxadiyaadka ka hor yimina u babac dhigaan iyagoo Ilaahayooda rumaysan, markaasi ayaa nasrigu yimaadaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa dacfiga basharigiina inuu muuqdo, inaanay dadku malaa'ig ahayn iska xejisanayee, dacfigooda basharigiina inuu muuqanayo, laakiin ya'sigu inaanu ku dhicin.